Waay, waan ku salaamaya dhammaantiin.
Aniga daraamada waxaan ka jeclahay qaybta oo caawin dadka, laakiin tan waxay jeceshahay iyada daraamada.
De aniga laftirkayga caawimaad baan rabaa in xilligan baa la is caawin karaa. Maanta dhan baa dadkii lacagta waa laga dhameeyaa xalay dhowrkan habeenba dad baa la caawinaya.
Daraamada noo horumari, markaasaan ku caawinaynaaye.
Waxaa jirta, Daahirow, aniga nin ladan baa qabaa. Alla hadduu i maqlaa waxaa igaga daran telefoonka yarna wuu dhaaka dhaaka layga kala jebiyo.
Hayo, waa laga sheegay.
Nin ladan baa qaba, ninkaygu saddex bakhaar buu leeyahay. May maqashay?
Gabadhii la sheegaya Samaroon baa taa, Samaroon ka ahayd.
Haa.
Samaroon yaa ka tahay horta markaas baranay.
Reer Nuur baan ahay.
Haa, raggii dadka magaalo cadi buurta macdheera tahay.
Magaalo cad mayna, reeraha hooyadii baa degan oo waa reeraha reer Faarax Nuurkaa degan, laakiin aniga reer Dilaadiya baan ahay.
Xasiid ma cunta weliga?
Weligay maa cunaan, Xamar baan ku dhashay oo Hargeysa kolkii dabaan kusoo koray.
Haa, reer Nuur caadi maaha, waa laandheerayaashii. Haye. Yaa ku reebtiya?
Reer Faarax Nuurunba waa isla reer Nuurunba iska kay dhalay.
Iska dhaarta.
U dir abta, kaamarada u dir, mar dhow way garanayeen.
Ah, waaya.
Haye, waay, kamaradan furtaa waa ma ka baqbaqayaa, qol baa isku soo yar xidhaa.
Soo ha furo kaamirada.
Hay. Isuga waaye, qol baa.
Waa ilbax waaya, waa Nuur Yuunus iyo Jibriil Yuunus iyo
Ay imaadeen maxkamadda. Horta maxkamadda Xawaadle ma keentay, Daayira, mise beella ka ilaalis?
Waa yimaadeen Xawaadle, mid carab la ah ka timid.
Ala idu. Daahir, gabadhaas gabadheedii muu soo xalisay?
May, wallahi bila talla, hawsha kor aan u hayay ay kamid tahay iyada iyo tiimka Geele ee lacagta uu ka qaatay Geele.
Ah. Geelayaa waay.
Mid Geele oo garoonka dhisnaya Cabud waa arrintiisi.
Allaha.
Arrintiisi gala waa
Adeer, busy aa noqotay. Oh my God, you have so many cases.
Haa, laakiin niyow aniga waxaan jeclahay gabdhaha maakino.
War aniga kiis waxaan hayaa gabdho business isla lahaa oo isdhacay Canada. Haddii wax la soo celiyana xitaa ogol maxkamadda bishaas dhan shaqaalaha ayagaa ka bixinaya mushaarka. Soysay hadday lambarkii habar soysay hadday ii soo dirtana waa sax, haddii kalena toos beri adaa kugu keenaya maadaama aan ayada lambarka haynin.
Ma ayada soysoya waxa dhan baaraysan oo kayskii oo diyaarsan abarta lasoo saaraa.
Waaba Canada u yaalaaba kayska Canada u leeyahay, ayada Canada u yaala.
Adi gabdhaha anima igu soo xiri kartaa? Adiga anaa kuwiin u geyna, ani gacanyaraha ahay moogtaa maxkamadaane oo kiisaska isku soo xiray yah.
Habar shaqa raadis
Shaqa Daahira shaqa iga sii meeshaan, ma fahantahay habar yar? Wallahi habar ani igu soo xiray anaa kuwiin.
Waa kuu soo diraa Sakariya, habar balaasle ka hormari, bas balaasle ka hormari.
Kaamirada furo hey. Hal mar sambuuradda kusoo wada qora TTH. Hal mar sambuuradda kusoo wada qora TTH. Hal mar sambuuradda kusoo wada qora TTH.
Warkii.
Fiiri, TTH aa maqlay aa kaa dabageeye. Maanta dhan aan ku baafinayo maogta, qol iska soo furta iska dhaansanayo calacalaya maogta ooynayay. Boqorkiina la heshiiyaan rabaa, haddana waa xaslay ama lagugu caayaa. Marka Soomaalida waxaan dhahay haye.
Lii gooni dhahaya nin meel adagoo 6 saacadoo xabad joojin ma ku dhawaaqi kartaa walaalo barbare muhiim.
Maanta qoluu soo furtay, maanta qoluu soo furtay TTH.
Hadda maanta madaxweynihii TTH hadduu sacad ka dhaansada ka waran kisti yarayd.
Wallahi Ligoni waa jeclaa adeero. Wallahi is funny guy.
Muxuu dhaha mataqaanaa?
Waa ii soo galaa qolka leebku iigu yimaadaa maogtahay, waa kala wareegay TTH. Anaa hadda waxaa ayaan leeyahay isfaartinkii ahay.
Fiiri, Beloy, maanta TTH ugu soo qoraya wuxuu taagay war annaga ciidan ma samaysan karna miya?
Haa, wuxuu dhaha mataqaanaa? Xitaa haddaa ku
Habar balaas ka hormariya Sakariya.
Haddii xitaa madaxweynaha TTH haddii dhinaca xogay u qaadan lahaa tuugsadayaasha madaxweynahooda ee waxay leeyihiin goalkeeperka TTH ay baxshay ku
Dairow, Dairow, Faa'iiso way soo laabatay. Hadday qurux badnaatana straight ninka waa ka furaysaa.
Adiguna iimaanka Ilaah kaa qaaday. Bal haye, aragtiisa basug.
Xaggaas ima la'aana ku qabtaay.
Beela igu booday, moogtahay, beela jeclaan jiray.
Beelahada nin saacadaha ashwaarsade.
Daahiro, sawir ma ku tusaa oo maanta kuugu tuugsanaya?
Habeen hore inay habeen hore dhahda ka waran, habeen hore inay tiri ee haseexanina shiftiga gala, macnaha intuu ninkii shiftiga soo baxaya ila sheekeysta. Weligii noocaasoo kale dhaqan ama arag.
Madow badana.
Waad shidan tahay, waa qurux leeyahay, maasha Allah, ina yaro qurux.
Shimbirta iska qaad, shimbirta iska qaad, kan kala fiicane.
Shimbirta sax kaga qaadaa miyaan garanayaa dee?
Farta le ku riix, meelaha le galgal, filter face kale taabo.
Xaggee joogtaa iyada gabadha?
Oo Saaran karaya.
Hargeysay joogtaa.
Way shidan tahay, maasha Allah, maa yara saaran, laakiin way shidan tahay.
Meel baa saarmiya?
Maa badnayn dee mayla.
Qaada ma garanaya.
Ma kun baa saaran?
May dhib malahan ba, okay waa isaga xataa iska daa. It's okay.
Beela mi cabirka iiga fiican. Beela meeqa boqol, meeqa kun, meeqa, ila fiiri halka.
Waa edab tirantay gabadhaa, she's beautiful.
Maya, beautiful way taa, laakiin meelkeeda macnaha meequ socda gaarigeeda?
Ya.
Adiga gaarigeeda haddaan fiirino, adiga wax 50 meel khayr u socda, ma fahamtid?
Hal darawal oo khayr mas-uula gaariga kaxeeyey lama qiyaasi karo marka.
Welina kama degin, welina kama degin. Saaran yahay.
Aduu bal gaaban oo ii fadhiiso, qofkan gaabaniga ayaa masiiye.
Alla yaa u sheegay.
Xuseenojiya caaye baan arkay.
Faisahay warkaagana si akhbaartaada muddataa maxkamadda lagu soo badanaa xilli fiican, laakiin sheekada hordhace nin tujaara ku qabaan maqlay. Ninkaaga yuu yahay? Haddii Samaroon Siciida tareer Nuur baa taa iska dhala, ninkaaga yuu yahay?
Isagu waa Sacad Muuse.
Isaga waa Habar Awal. Xaguu joogaa?
Hargeysa, imikadan gurigu jooga.
Gurigu fadhiya.
Haye, marka muxuu kuu sameeyey?
Ninku waxa weeyaan horta saddex bakhaar baan leenahay, alxamdulilah, hanti fiican baan iska haysanaa, guri hantiyaan galnaa, gaari xarago iska wataa. Ninkii waxaa dhacday maaragtayna waa qof gacan adag, gacan adag haba iska gacan adkaadee, dhowr jeer baan maxkamadaha isla galnaa.
Haye.
Markii aduu maxkamadda 200 bay soo qorshaysay inaan biil u qaato.
Oo dollar?
Haa, 200 oo midda kale maalin walba inta ugu yar shan nin baan cunto u karinaya.
$200 waanta adigu $200 maxay Hargeysa ka goysaa?
Oo halkay wax ka goysaa abadee? Marka ahaan marka hal meherad baan haysanaa, hal meherad.
Haye.
Haye. Gawdhe.
Haye, hadda waa ballaaratay meherooyinka.
Haa, meheradii way ballaadhen, intuu guursado way ballaadheen, macal guri muu haysan markii aan intaan is guursan.
Haye.
Ninkii masiibada markuu igu ballaadhay $2 baan kasoo bilaabay biil inaan u qaata 2017-kii baan isguursanay.
Haye.
$2-dii waxay socotaba socotaba shan ku darba, shantii ku dad baa isku soo fadhiistay.
Haye.
Haddii shilin ku dar lagu dhaa, odayaal baa isku soo fadhiisanaya.
Halka dolaraal qof aa la socdo. Maqaayad miya?
Daahiro, aniga waa idinka sii tego, waa sii fasaxaysin soo maa? Khayr Allah.
Haye, Sheekh, adoo fasax, adoo fasax, haye.
Ayo, asalaamu calaykum.
Shiiqa hoos waxantiisa ka dhuuqaa.
Waa la duubaya, xabsina waa gelayaa.
Ma rabo inuu lagu sawiro. Hoosuu ka dhuuqaa.
Haye, ilaahu balaa arag. Haye.
Wallahi maalinta intii qosolka iga dhamaysa wallahi.
Marka ninkii saahaba iska ahaadee, masiibo cirkaa kasoo dhacday weeyaan, magaaladii wuu naga soo raro, meel magaalada dabadeeda baan deganahay.
Haye.
Wuu guri nooga dhisay.
Haye.
Caruur yaryar baan haysanaayo. Aduu arxaasi bar ayaama dheed waa la wada hadla, waxaa lagu uri TV u soo dhig ciyaalka.
Haye.
Iyo adigana waxaad samaysaa TV na usoo dhig, talaagana usoo dhigtay, magaalada dabadeed bay galaan, carruurta kama bixbixi karto.
Haye.
Dukaanka haddaad tagto waa lagugu ballaminayaa shaqaalaha.
Maxaa lagu ballaminaa, sabab?
Dee iimaan la'aan darteedun, haddaan wax kala jira.
Maya, shaqaalaha maxay ku dhahayaan?
Dee ninkii baa hasiin nagu yidhi anu maba taga eh, hooyadii baa joogi jirto, hooyadii baan markaa u dirdiri jiray, maxaa naga go-an bay taa, way doontaa.
Hooyadii?
Haa.
Haye.
Islaanta waxay tiraa dukaankii markaan tago waa bahdilaad, waa laysoo diiday ilaa isagii lala hadlo. Dee adigaa dhalay inankaaga yahay, la hada meel intaad wada fadhiisataan, dee kala hada arrinkaa ilaa adaa maantana dhex joogeen.
Dee ninkan waa virus, ninkan ma haysaa sawirkiisa? Ninkan nin caadi maaha, bini aadan maaha.
Qodqoday waa qodqoday.
Kawdhe.
Ninka see nin Sacad Muuse saa u noqon karaa? War adduunyadan bal aabeed.
Haba iskaba ahaadee, ma garanayo dadkani caruurta waxbay u baahan yihiin. Waa maalinta iidoo keliya taa dhar loo iibinaya.
Haye.
Waa maalinta iidoo keliya, maalin kale lama jirto.
Aduu gaajadii baa daaqad lagaa tusiyey.
Daaqad baa aniga markaa gaajadii layga tusiyey.
Waa iska daawataa dabete gaajadaasba.
Waa iska daawadaa, masi kalaa jirto.
Meeqa carruur oo dhashay?
Afar ciyaar.
Ah.
Markii hore anoo saddex u dhalay baan maxkamadda tegay. Maxkamaddii marka iisoo
Hadduu marka waxaan arkay muxuu nagu samaynayaa?
Caruurta inay iga qaataa dhici karto guriga ama dee dilaba aduu haddii imka dee lala hadla, laakiin imika ima maqlaya, qol baan ka dhigay ku jira.
Anima wacaa.
Alla haddaad wacdo bisinka wey qawlaxi.
Dee way u dirayaan koleyta, waxaan la daawadaa, waxaan u arkayaa adaa ka sheekeynaysa.
Mayana berri tool intaad xilli yaroo fiicana 9-kii barka habeenimo ama 9-ka intaad soo saarta ama 10-ka markay tahay maa calashaan markaa wax xilligaa wuu laga yar maqan yahay, gurigaas kusoo qufuli kara. Imika xataa furo ma haysto qolka.
Maya.
Midda kale wuu hubaysan yahay ninka dee.
Ya.
Hub buu haystaa, hub.
Maya, hubka ha haystee, laakiin dadka u diraya waa la duuba, waxaan ma usa moogid in la duubo.
Dee waa danigeeda miyaa kala jeclahay?
War dee haddii la duubo ninka wuu berita wuu furayaa, qoyska burburaya waa waanta.
Dee anu inuu furo ama rabaaba. Marka xaafadayda waan u tegay 10 jeer. Imika waxaan isku ogeyn guriga waan iska tegayaa, idinku markaan gurigii tago noo kala waxayga ii dhammeey, cid kaaga dhamaynaysaa ma jirto.
Daahirow, may maqlaysaa, Daahirow?
Dee baashaan marka amaan baxar galnaa.
Daahirow, may maqlaysaa?
Daahiro, gabadhan inay ninka iska furtee rabtaa, ma fahante?
Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Ha.
Gabadhan
Afar ilmood, afar ilmood buu $4 ku siiyaa, ayadoo waxba ii dhalin baa sideed siinaya. Hadda ka fur.
War Sakariyo, afar adi maxaa ka wadaa iyo lix nin oo kaleet iyo afarta cunug oo $200 ku siiya?
Toddoba nin bay cunto u karisaa oo cuntadii ku jirto oo dhuxushii ku jiro oo biyihii guriga ku jiro, everything waaye 200.
Sacad
Haa, u malaynin raashin oo keliya.
Sacad Muuse dhan baa $4 ku qadaynaya weye dee ujeedadu.
Maya, fiiri, dhegeysta. Ana what I don't understand is abayoy adoo soo fakaday ma waxaa u imaan weyse? Maxaa hadda adoo weli ammaankiisa ku jiro waxay tahay?
Ha ha.
Are you crazy?
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin odaygii aabbahay baaba guriga ii diiday. Dee halkaan guri kiraana iskama bixin karayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Daahiro, gabadha xataa wuu daqra moogta, gabadha dhaawaca ku yaalay.
Ilaahay ha kaa badbaadi kaas.
Halkaa madaxa maaragta halkaa.
Ha.
Si fiican malaamo adoo halkaa ilaa halkaa nabar bay.
Naa ma soo jeedaa hadda ama u fiirsanaya?
Maba yaqaano telefoone, dukaanku kaga imaada.
Wallahi bilahi waa aniga stress igu furmay walaa, waa walwale. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan serious maa sooy sooyey.
Wallahi waa serious, horaa laigu sheegay.
Walaa waa serious, qolkaygaan ku wareystay, nambarkaaga iisoo diraa ilaa maxkamadda ku keenaayo. Walaa waa serious, si dhab hadda maba hadli karto. Maalintaas waxay u hadlaysay deriska xaafadda iga dambeeya laga maqlaya codkeeda soo hadlaysa xayi karbaashka ka dhacaysa naar naarka ka dhacaysa.
Wiile Xalay adi way ku weysee, ana xala Daahir saqdi dhaxaa.
Waa waaye qolka xataa waa ka waaye wallaahi.
Wallahi Daahir waxaan dhahaa buuga gabadhaas inaan kuu keenaa rabaa bira soo hurda hayuu idhaah. Walaa xal way iga weysiisay.
Waa kalaa weydii, nambarkaaga iisoo dirso kuma dhihin faa'iso, anaa kuu geenaya Daahir. Xataa ninka nambar magaciisa iisoo qabaa ir iisoo qoraa ir sawirkiisa xataa anaa kuu keenaya.
Haddii habaryar fiiri.
Sawirka way
Guriga subaxi markuu baxayo sawir ka qaad telefoonka waxaad sawir.
Fiiri, fiiri.
Waan hayaa.
Sawirka way kuu haysaa kuweynay.
Bes marka soo diray waaba naag adag.
Habaryar ay sugatay, bismillah.
Nambarkaa luuqiisa laga hortaa lacag u dire. Haddii maxaa dagaal lagu qaado berito si isu badbaadiso.
Please.
Marka gabadh iigu duceeye, gabadh baa saaka qolkii aan saarnayn, ma garana Nataasha.
Haa.
Gabadh baa iga soo raacday, $200 bay isoo dirtay.
Way ii sheegtay, saaxiibtay waaye.
200 haysto qar laa ku siiyo.
Maasha Allah.
Saacad waa gabadha, haa.
Beritan lacag baa
Beenayaan waay.
Bay tiri gabar fiican bay ahayd, caruur.
Adeer. What is the plan hadda marka gabadhan? Maxaa, what's the plan? Inay waxaan hadduu arko dadka yaqaanina waa u sheegayaane.
Ma caawa ha dhuumato Boorama.
War maya, war meel duuruu dejiyey oo tuulaa oo dirisa laheenu dejiyey gabadha. Magaalada dhan uu ka raray.
Filinkii waxaa igu soo dhacay Juhi Jalway.
Baadiyuhu dejiyey, magaalo ma joogta gabadha.
Hay, what's the plan marka?
Caawa hadduu bireeyo xataa diris kusoo baxay ma jiro qayladhaamiso.
Horta aniga iyo isku siyaasad ma nihin. Soysoy waa qof afarta jaho iyo kabcada soo gubtay, ma fahamta? Dhegeyso, Soysoy in las furo ifka ugu jecesha aniga, laakiin in las furo ifka ugu nacbeen kuma sheegayo.
Horta anaa kaa jecel, ma garanaysaa inaan reerkayga haysto.
Ha, marka aniga furiin kuma jira, laakiin aniga waxaan ku jiraa in xaaladaada la qiimeeyo, waxa u baahan taha lagu siisiiyo, lagula socdo, lagu taakuleeyo. Waxaas aan sab ku jira, laakiin aniga qayb kama ahi.
Daahir.
Hadda ninku dil dil waxaa la yidhi ninka gacanta aada garaacisuu leeyahay. Ninkii si kasta gabadhii u garaacdana wax waa bixin laayahay.
Furiin wax laga qayb galo maaha, Daahirow. Furiin
Raayo maahane, ninkii ku dhibo waa la iska furaa, inkastaan weligay guursan. Ku soco, iska fur.
Ma hata laakiin sawirkiisa waxba yaa lasoo saaran, adeer. Arrintan gal because this is dangerous.
Ma waa lasoo saaraa beri maxkamadda. Ninka biilka dir aa laleeyahay, badi biilka inuu badiyaa laga rabaa ninka, wax kale lagama rabo.
Hata habar
Oo gabadha dhar ma haysato, habar yar. Gabadha dhar ay ku labisatay iskaaga bedesha xataa ma haysato, oo ilmihii dhar ma haystaan.
Dhegeyso, ninka hadda saan u dhaqmaayo, so tomorrow hadduu laayana ka war, habarre, Ilaah kugu dhaariye.
Ma laayi kare ninkaa. Maxkamadii waraaqadaa ka taala, hubkuu haystana waa hub sharciyeysan oo ganacsigiisa inuu ku wardiyeysta loogu talagalay. Gabadha reerkeedu inuu ka dumo ma rabto hadduu dhaqaale fiican siinaayo, ma fahmaysaa?
Waan rabaa, waan rabaa. Maxaan
Maya, riski inaa gelina
Way rabtaa reerkeedii iyo ninkeedii. Waxay rabtaa Daahir waxay ugu timid.
Ha ooyin.
Fiiri, Daahir waxay ugu timid, habar yar Beelo, inuu ninka lacagta ugu daro raggan oo tugaankiisa uga shaqeeyaan oo cuntada u karinaysana uu ka joojiso, asaga iyo ubadkiisa cuntada u karin. Gabadhan waa shaqaale. Guriga waa la iskaaga haystaa maahane, waa shaqaale oo dhegaha dhooban oo kuula la dejiyey oo rafaadsan oo dhiban.
Habari, listen to me. Listen, listen, habarir, habarir, adiga Soomaaliya ma joogti, dadkan dhaqan kale ku nool yihiin. I mean,
Waa garanaya, aniga Soomaaliya waa ku dhashay oon kusoo barbaaray.
No, de you live in America, you talking like qof western ku nool oo xorriyad leh. Gabadha xorriyad ma haysato, marka baryahay ku leedahay hata sawirkiisa meesha soo saaro.
Hadda Beela, fiiri.
War baryo xataa waa diiday ninkaan. Reerkiisa u tagtay, aabaheeda u tagtay, hooyadeeda u tagtay, walaalaheeda u tageen.
Maya, fiiri, horta kuwiin aa is dhegeysanay, inaa iska dabaqaylina ma fiicno. Beela, adisay walaahi yaa tahay weligii xabaddu mar hore kugu dambaysa meeshaana aa ku kortay. Ee Faa'is, waxba ha baqi, ninkaana iska fur. Gabadhan habeenii maalin way oysaa. Gabadhan catar xataa waxay ku gadato ma haysato. Gabadhan saabuun ma haysato, shaamba ma haysato, ma fahanti?
Dharkay ku ururshay.
Dhar ma haysato. Gabadhan nolol ma ku jirta be, maxay uga baqay?
Fiiri, Natasha.
Muxuu ka qaadaa? Gabadhan tolay ka dhalatay hee baay.
Faiza abaa ii kaari, Natasha, waa ku fahansanahay.
Aniga waxaa ugu daran ba waxa
Ani ammaankeeda u walwalooyaa.
Maya, meesha dowladaa ka jirta, ma dili kara ninkaan nin oo
Balbeela way hadli rabtaa ee ku soco Faiza.
Dhibba ma laha. Anigu yuuna waxba haysiina, caruurtaadii dhargisaa baan uga taag lahay. Caruurtiisa saddex bakhaar buu leeyahay, wallahi kartoon buskuda iyo kartoon sharaaba guriga uma soo dhigay.
Acuudu billah, wax lama noolaan karo ma.
Haye Beelo, Beelo, haye.
Okay, listen, ani ma diidani gabadhan inay problem haysto, laakiin adoo ninkii gurigiisa ku jiro, abaayo, public intaa imaatay, dee riskiyaa isgelinaysaa. At least wax ii qabta.
May, ma dili kara. Reer bay ka dhalatay, inuu guriga ka saara mooyaane wax kale ku samayn kara malaha, walaal.
Shaka haysaa.
Anu meena waxaan usoo koray maaragtay inuu Daahir aabahay la hadlo. Imika maanta, imika xil dambe makanaa.
Ha, gabadha xal bay raadinaysaa, ninkaa in meel laga saaro, loo sheego gabadhan inuu dhib ku hayo. Hadda at least in loo sheegaa wanaagsan. Haddii aabaheed iyo reerkeedii ee ninkii aysan la hadleen, ayadii un dabada kasoo gelinayaan.
Gabadha fiiri, Beelo. Kaasi waxa uu sheegaa Beelo, gabadha maalin hore waxay suubisay gaasay raadsatay inay isdishay rabto. Walaahi anaa la hadlay, heerkaasay nolosha ka taagantahay gabadha moogido. Daahir hadda waxay usoo wacday in uu aabaheed la hadlo. Gabadhan wallaahi oo bilaha nolol xun ay ku jirtaa. Ninaa dilaayay iyo hebelaa dilaayay mabahan, ayadaa nolol xun
Natasha abaayo, ma diidani abaayo, wallahi safetygeeda u walwalsanaa hadda. At least haddaa meel u meeleyn lahayn, markaasaa sheeko la bilaabi lahay oo asiga ee agtiisa oo joogin, mogtahay nin dhanaa.
Faa'iisay, maaba ka tagtidba oo aadid ee meeshii aad degnaydin oo samaroonka uu degnaa ma aadid?
At least hal qolaa ku ijaarno, wax la garto waaye.
Maxaa hooyadii aabbahay Hargeysa degan? Maxaa adi hooya aabba kaa galay? Hargeysaa deganaadan, adi iska tag, walaahi ka tag meeshuu jooga, ka tag, ilmahaagan iska wado. Ilaahay arsaaqadaada ku siinayo.
Iskama wadan kara. Horta ma aragtana haddaan caruurtayda maaragta meelaan ku haysta hela, ma garanaysa, waan haysan karaya, laakiin aabahay wuxuu doonaya carruurta la siiyo. Carruurta marka la siiyo, anu maxaan qabanaya? Halkaan fadhiisanaya.
Ninka baa raba carruurta in la siiyo.
Aabahay, aabahay.
Aabaha.
Ha, carruurta waxba uma hayna.
Faizo.
Ninka iska sii.
Abaa macaan, mi maqle? You have to inaad calooshaada xirati. You have to be strong. Waa inaad decision aa gaartaa. Hadda tan waa ku fududaatay because ninkii gurigiisa ku dhex jirtaa oo noocaas kula dhaqmaya, madaxaas kugu dhuftaa noo sheegaysaa, wax kalena ka kanoo ka filo. Dhexda xiro, go'aan gaar, qol ijaaro, go'aankaada ku soco. Haddaa iska furaysid
Hadda ninkii kala furaysiin wax waa fiican tahay.
Beel ayaa ku biilaya marka hadhowdii.
Haddee waxaa la arrinaa waxa qabsato.
Maya, waa la biili karaa, laakiin ninkii naagta in la kala furo, idinka maxaa u talinaysiin?
Ani ma raba in la furo, laakiin hadduuba saa u dhaqma, ani horta ima qabi lahayn adeer, nin aniga
Maxaa laakiin xal aan raadino, solution aan raadino.
Horta Daarow, waa ku salaamay.
Already madaxooba ku dhuftee. What is the decision?
Bella Queen, dhammaantiina hortooyo. Horta walaasheena Faiza arrinteed waa arrin xasaasi ah, yacni ha ku degdegina guri dumiskina.
Arrintaan ku degdegin furiinka. Horta idinka maxaa u kala furaysiin?
Hablahan way wareereen, furiin bay ku khafiifeen. Daaro, ka qabo gabadha guriga laga dumini.
Idinka dhan waa
Problemkeed hala fahmo sida loo caawin lahay. Degdegan furiinkan guridumiska diiniyan xitaa ma wanaagsano.
Axmedow, ku kaadiniyo gabadhan adeer, heerka ee rabta inay isku disho in la furaa loo qaataa. Are you serious? Maxay isku dilayaan nafteeda?
Ilaahu xoolo ay naagteyda ka baahataa habay isiininbo. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Laakiin saan safe maaha.
Ukaadi, ukaadi Bella, ukaadi, ukaadi. Gaarigan Ferrarigan wadin joojiya. Abay Faiza, ciyaal ma u haysa ninkan? Faiza?
Ha ha.
Walaashay, ciyaal ma u haysa ninka?
Ha.
Walaalay, haddaa ciyaal u haysid, dee rag baan nahay. Ragga qaar nolosha way ka dhacaan, qaarna problemyo qabsadaan baa jiraan. Dabeecaddana isku mid ma ahan. Dulqaadkaa reer lagu dhisaa, dulqaadkaa reer lagu dhisaa. Haddii wax ka yihiin oo isaga duruufaysan yahay oo waxna awoodin oo ciyaalkiisu awoodin, u samir. Maxkamadda ku caawinayso.
Axmed, adiga waa iska soo
Siinayno, isagaa lasoo fadhiisinayaa.
What are you talking about?
Waa lala hadlayaa, waxaa ka tabanaysid waa la eegayaa, wadahadal wax lagu xaliyaa.
Lacag
Ciyaalkan waxa u dambeynaya ka feker. Maanta inta gurigan dumino oo anaga warbeela tartiib.
Waraaba, sheekada horta ma la socotay, Axmedow? Sheekada ma la socotay?
Maye, waxaa la soo gelay, haa la furay, haa laga tago, waa ka gabadha.
Ila adeer Hanawaalin marka adaa Ferrari iyo siiblaba watay. Fiiri, ninkani waa taajir, afar wiil, afar ilmood bay u haysaa, waxay cunaanna kuma siiyo. Marka waxay rabtaa in lagala hadlo aabaheed, aabaheedna uu ninkii fiiriday. Annagu reer ma kala furayna, isqabadee wixii kaftana waa gooni. Inaadan hanawaalin dee, hanawaalin adigana. Fiiri gabadhani, Daahirow, kaamirada ha xirato, ha kula soo xiriirto, aabaheed la hadal. Haddii intaa uu wax ka waayo, dee ninka ragga asaga naftirkiisa inuu reerkiisa dumo ma rabo. Waa uga waxbaa uga gargaraacaynaa annagu, ma rabo reer uma duminayno.
Wuu diiday, wuu diiday. Aabay xataa soo fur gabadhan, waxay iska soo siiba kuuri, wuu diiday. Anu waxaan kuri meher kaama rabo, nabar kaama rabo, balaayaa ku rabtee, waxay aayaro halkaa naga mar, xataa gurigunba looga tag. Kaagama tegayo, wuxuu ku oranaya gurigaanaa iskale.
Oh my God.
Arrintan way culus tahay.
Maxkamadan waa i wareerisa ani. This is weligay wallahi anaa walwalaya hadda, stress ay ugu
Faiza, horta kaamirada xiro. Faiza, horta kaamirada hadda xiro. Yaan lagu maqlin oo lagu imanin adigana saacadan. War gabadha riski bay ku jirtaa dee, Daahir, ayada naftirkeeda.
Daari Calisow, markay maxkamadda barnaamijkaa dhamaaday isoo waca, markaasaan iisoo laabaa. Asalaam.
Dishiika waa dhammaanayaa hadal hadalku haa. Dishiika maxaa baxade?
Gabadha soo celiya, gabadha soo celiya. Gabadha hadduu ninka taajir yahay oo caruurtiisa xitaa ka baahan yihiin, waxaan waa xad ka baxsiye. Ninka Daahir waanaan soo fadhiisanaa maxkamadda. Gabadha annaga caawinayno, wuxuu baanta annagaa siinayno, laakiin ani mar walba kasoo horjeedaa gareer inaa la dumiyo waa qalad.
Gabadhii aaway?
Gabadhii soo qabta, Queenay soo qabo.
Haasha.
Ah, Faiz way
Waqti dambe waa is 2 a.m., you know, it's 2 a.m. now.
Natasha, naag waala baa tahay in adeer adoo ku biirto listiga ka hor. Wallahi bilaa Stress ay ugu furmay.
Maya. Hadda fiiri beeloy, gabadhan waxay taagan tahay ama walaalayaal walaalo Ha, ama walaalo si fiican ii dhaqo ama diin ahaan iska kayfur, wala wax ka dhexeey maa jiro, waxba kama dhexeeyaan dee.
Joyce waaba saarantahay joinka waa maxay?
Reer yaa la dumin iyo hebel yaa la Soomaali waxaasay dhaqan ka dhigteen. War gabadhan ama si fiican u qaba oo ilmaheeda ku biisha.
Hadda inuu bad iyo xabad ka tumaya laga yaabaa intuu soo kacay, soo mogi.
Wayba way iska celin kartaa, maxaa bug iyo xabad wuxuu hadda rabta gistigay ku jirtaa gabadha soo qabo manaaley.
Adi haddaad tababaran tahay Natasha, dadkii dhan ma tababarna, soo moogid.
Majestay ku jirtaa.
Wallaahi wallahi waa ka naxay.
Walaa ani ma tababarniy, laakiin Sakariya waxaan jeclaa runta. Ani ma jecli dee wax jiljilcsan iyo aniga haddee qofka runta loogu dhaqmin ha laga tago. Walaahi gabadhan masaakiinta way dhibantahay.
Maya. Maya, ma arko, ma arko. Nawaala arkaa, Faizo ma arko.
Wallahi bilahi talahi waa ka naxay, waayo ninkii yaaba gurigiisa anything can happen. At least haddaa soo fakada ani oo meel aniga
Haddaa helay.
Allah yaa rabbi yaa raxma, qofta horta she's a strong waaye. Maasha Allah.
Ha, gabar walaahi strong waa walaahi.
Walaal, ma kala jecli haddii dilay haddii kaleba.
Soy joinkan waa maxay? Waaba joogtaabe.
Ee soo adiga ma qof iyo waa soo meeqa jiniyaa la shaqayso?
Waaba nawaaleeda, cuudu billah. Soy qolka soo gasha lagulahaa.
Qof bini aadan caadiya ula hadle soo 100 jini waa.
Waxaa may meesha ku reebtay marka?
Faaisa, adi maxaa rabtaa in lagu qabto, abaayo?
Iyo laga qabto.
Ah, maxaa ka rabta maxkamadda nafahansay?
Inuu aabahay la hadlo. Hadduu aabahay diido, aabahay wuuba ogol yahayba in warqada laga qaado, inuu i raaco, laakiin ima raacay walaal aabahay.
Waaba aabba isagana nooc kale.
Beela Gabadhan waxay rabtaa ninkan in madaxeeda looga qaado aabaheeda.
Oo asagoo qabo haddii uu ku biili waayo afar caruura markuu furo, ayadiina ma ogola inay asaga siisay, se ilmaha ku noolaanaya kumana biilaye.
Ha u shaqaysata, maxaa 20 jir waaye.
Ma kala jecli. Ma kala jecli.
Abaa ilmihii uu hadda uusan waxba kuugu siinin asoo gurigiisa aad joogtid, beri markaa kala tagtiin aaday u adkaanaysaa inuu wax kugu siiyo.
Waa siduu aabahay leeyahay buu wuxuu ninka imika wax bixi laga taagi leeyahay, hadhow buu bixinayaa.
Ma bixinayo ee hadhow ma tahay qof ilmahaas kaafin kara adi?
Dee maya, maxkamadan doon ayaan doonaya inay caawiso.
Abaayo, fiiri, horta haddaa gabar reer Nuur tahay, horta samaroon badanaa isku fiicanahay, weliba multi millionaire ah magaaladeena degan. Reer Nuur weliba wiilal badan ma kugu soo xiraa yaa?
Yaala wiilal wax barta
Fooqa xataa isla maanta dheed ma kala fogin.
Haa, way joogaan wallahi.
Tugow balamiya afarta aqo halaga garaaco.
Waxba isma siiyaan.
Wallahi shidkaas ma qaataan nimanka. Aniga waa aqaanaa inay xataa guri aad degtay iyo waxaas inay kugu saacideeyaan oo ay kula push garayaan, waa ku caawin karaa taa. Weliba nin waxaa jira oo reer Axmed ah yaa may kuwaan waa niman wax bartay dee oo bullshit dhan qaadan. Way gacan adigii bay dhahday, taasaa been ahayn.
In la tumaa fiican wallahi, intii dad loo ballamiyo la qaraaco.
Mar amba markuu nabarka igu dhuftay mid ka daran baan ku dhuftay hadaamaan uga tegay.
Waaba fiican tahay haddaa aarsatay. Ciilku kugu dilayay wallahi bilaa.
Faiza, laakiin ninkaan
Tuuga intaa u ballamiyo luuq loo galaa wallahi, feeraha laga kackashi lahaa, ilkaana gacanta loo saari lahaa, ayaa dhan habuke.
Asiga Ma ku gacan qaadaa mar kasto?
Mushaahid u kari.
May, mar kasta ma arkin. Berigii waxay igu dambeysay madaxa, laakiin de jug yar baa igu dhacday. Madaxu mar bay meeshii soo kartaa.
Oo hadda fiiri, hadda halkan markay ka tagto soo ninkii ma ag seexanayso. War gabadha baxar ha gelinina, gabadha hoos geeya.
Maya, maya. War wax
Beri ballamiya, beri ballamiya, hala caawiyo gabadha. Dee inaad
Hadda habriroo kiis kalaan hayaaye, gabadha isku cid tihiin oo yaroo quruxley oo ayadan ilmo lagu deeriye, kiiskaas ma igala wareegaya ama daahira u keenaa?
Alla dadka
War balaayaa kaala wareegta, anuu naag ma raba dee, waa sii kaftamaya.
Gabadha yarta.
War maya, naag baa naag baa laguma orane Gabadha ma xalinaysaa baa lagu yidhi.
Warkiiskaas noo dambeeyey, kiiska gabadhaana lagu wareejiyay hadee.
War maxaa aniga xalkeeda marka hore uurka yeelanaysa ma ila tashatay? Hebel uur muu yeeshaa bay igu tiri.
Hadda waa in adeertaa ma ogido uur mu yeeshaa u yeeshaa maaha.
War aniga in adeer ma qoraniyo, wax in adeer ma qoran. Aniga naagtii waxay siisaa in adeertaye.
Adkaata.
Kan beerkaa madow ah habaryarta waaye.
Waaba ka qufacaa waxaas kale.
Wallahi bila iskabaa gabadha maafiya waa.
Ani sheekadan ma fahmin, ma fahmin, wallahi ma fahmin.
Qoniya umaleynaayo waaba
Kaa horeysay.
Wallahi manaali ugu horreysay, laakiin waa fahmi wey, wallahi waa yaabanahay nin taajir ah.
stress caadi
Waa nin waxaa qabo nin taajir oo bakiil ah ee weliba faqiirnimo ee nolosha kala soo bilowday.
Oo ciyaalkiis ka gaajaysan manaaley waa foolxumo, wallahi waa foolxumo.
Fiiri Axmed, nin ay faqiirnimo kala soo bilowday nolosha ee ay kala soo bilowday, markay zad tageenna bakiilnimo gacan adag, lacagta biilkuu biilaayo wuxuu u keenay intaasoo raga ilmihii xiloo karin lahaa la cunaayo, ilmihii ma siinaayo wax dheeraada, dhar uma gadaayo, macmacaan uma keenaayo, sharaab uma keenaayo, intaasoo bakhaara u furan. Waa bakiil gacan adag. Dukaanka lacagta markay ka doontaan, maaragta alaabta ka doontaan, waa loo soo diidaa.
Laa ilaaha illa, waa maxay noloshan ee dawastadeeda?
Waxaa iga gadan wax ku dar markaan dhaho odayaal baa soo fadhiisanayay tiri haddaa wax ku dardho.
Nolol cadaabsan waa nolol baastarada.
Zakariyow, hal mid aan isku fahno: gabadhan gogol miyay dhigatay? Ragga la dhashtay miyay la fadhiistay? Ninka malala hadlay?
War in adeer macal maxkamad bay tagtoo $200 uga xukumay. Inuu sheekada lama socoto Axmed in adeer.
Cabdullaahi soo
Waa lama socdid, waa yaabanaya. Dhexe baan kasoo garan qol ii furan baa lii ila wala imaw maxkamadda.
Meheradiisa dadka ha lagu diray, waxba laga gadan. Bakiilka kala jirin, bakiilnimo walaahi daawo male.
Mid meeshaas waa habar gidira u malaynayo kula hamay saddexda baqaarba ka gubto.
Haddii magarasa qof jaar
Maya, cunaqabateyn ha lagu sameeyo, xayeysiin cunaqabateenaa u sameynaynaa. Walaahi magacyada noo soo sheegay meelay ku yaalaan.
Horta beri baa layidhi magarasa, beri baa odhan jiray alle isagoo soo maqlay, alle ilaahay gubtaayey, alle ilaahay gubtaayey, alle ilaahay gubtaayey.
Waxay Hargeysa meherado ka gubanayeen, isaga tiisa maxa ugu weyn?
Wayba sii barako wax gubanaya maba jirto, sii barakoobaysaa.
Sadaqa xataa kalama baxaa umalaynaa kaas.
Xaggaa kuma yeesho Wallaahi iska barbaraara isaga u taalaa, laakiin aniga ima anfacso.
Walaal Faiza, diinta waxay qabtaa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan.
War dee diinta hadda waanu garanay naga daa diinuha noola meersanay.
Ninka waa ninkaaga, haddaa isfahmi weysiin, haddaa mataqaanaa ku dhibaateeyey, si sharaf
Naga daa haddaba walaal, wax kale ka hadalo naga daa.
Hadda Liibaan
Diin unbaa ka hadlaysaa diina.
iyo wanaag ina kala tagtaana wanaagsan.
Surcad fiiri, Liibaan Surcad hadda waa reeraha, waa la yaqaanaa, waa nin caana oo taajir oo hubna haystuu kuleeyahay mogti Liibaan Surcadkaasi. War gabadhaa sheegino inaa meesha timid Liibaanow.
Adkaatay, adkaatay.
Mid bay garatay.
Mid
Liibaan Surcad nin la yaqaanaa u jirta.
Allabaana halkuu jooga ama Hargeysuu jooga amba imika tuura hortaagnay bay garatay, soo garaacday markii koolkaan galay.
Dadka kore kaa ilaashanayaan gabadhan cusub inaan soo saaro waa la dejiyey.
Si fiican baad u haysaa marka gacantiisa
Ummadda dhan way garanaysaa haddii dukaankiisa qof haddaa istiraa maanta hadduu garanayaaba maanta dadka ishid hadduu ila wallahi waa lagaga dhaqaajinaya.
Asalaamu calaykum, waan salaama asxaabta.
Wacalaykum salaam.
Dhammaanta weer saaran ilaa dhammaantiin salaamay.
Wacalaykum asalaam. Cusub soo dhawow. Laakiin Zakariyo, gabadha waa ka dhegeysanay, ninkiina ka dhegeysanaa wanaagsan in anaga xukun degdega ku gaarno. Waxaa laga yaabaa gabadha in iyada ninka xumaysay, waxaa laga yaabaa iyada inay dhibaateysay. Idinka hal qof aad ka maqlaysiin toos waa go'aan ba iska gaarsiin, qiili jabaanta ma joojisaan. Daaru ninka soo fadhiisay, ninka ha laga maqlo. Hadduu lagu eedeeyo qaladihii oo dhan la isku raaco, gabadha nagaa caawinayna si toosa, merid baa loo furayaa, waa la garab qabanaya. Laakiin gabadha haddii iyada qaldan tahay oo ninkii oo nolosha intaas la soo marin oo iyada ku kubirtay, maxaa caddaynaya? Iyada waa ka maqalnay kuwiinay sooysooy gabadhan kulley ma garanayan. Hadda ugu horeyso ururka haweenkaa tahay, gabadha haddaa garanaysid, xogtid wax ka warqabtid oo confirm tahay, bal sii daa.
War hadda ninkan maxkamaddu ka mid yahay miyaa Daahiro? Waa qaybaha dambeed qoratay.
Kan maanaha lay soo diray.
Dee gabadha way ku kibirtay iyo waxaas inaad hadal ma
Kan waa bakiil kale, waa bakiil kale oo bakiilkii difaacayo.
Waxaa la isku cadaabaya Sakariyo habar waxaas waa ma ogido.
Waa walaalkii baan filaya, waa walaalkii, waa walaalkii.
Naga tagdhe rabaayadaada was dhegdhe. Dee Daahiro, maxaad u aamustay Digir buu cunayaa mogta markaa aragtaba warabti.
Maya, may, salaadu tukanaa, salaadu tukanaa no.
Abta wasa qaadanaya, wasaqaadka ku jira.
Waa kaas, anaa ogba waqtigan.
Waa idin soo jeesanaa sheekaysta.
Haye, kuwiin soysoy habarre, habeen walba isweyneynine. Aniga bal hal mar iweyney ee 600 ay gaarsiiya 60,000. Hal mar iweyney, followers waa ka dharagtee. Sakariya habarro, nimankan waxa loo cadaabaya mataqaanaa? Waa beentaas ay iskugu sheekeynayaan iyo gabdhahay dembiga ka galayaan. Habar disho ayay macan, soo dhawo qurux badanay.
Tukanaya, waa dhawaaye dhammaantiin. Sooy sooy ee Sakariya, habo Manaal, kulligan waa idin salaamayaa.
Aad.
Kale waa soo doontay.
Waraada Shantiinan kun ee ifalow gareeya.
soo raacay. 1400-aa iga dhiman, 1400-aas ha lii geeyo. Qolkan maba ka tegaayo iyadoo 1400-aas lii geeyo.
Ayay anaa igu xigsanay, suga anaad waxayna saaran adiga.
8000 iyo waxaa haysataa 600 iyo falaq falaq.
1400-aa iga dhiman, kun iyo
Oo anoo saarneena hore iga dejinay miyaa kuwiina? Habar Manaal, maxaa ka wadaa? Cabsan la'aanta maa ku dhaqdhaqaaqday?
No macaanay, wallaahi gacanteed ma dhaqaaqin.
Kusoo celi.
No, animaba taabanba waxba.
Ayay dhib wada.
Maya, adiga maaha.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo soo laabasho wanaagsan. Halka waxaa fadhiya Higis Yuusuf baa fadhiya halkan, gabadh leeda Heegaa fadhida oo ninkii Ilaahay gacanta uu ka gooyay baqeelnimo awgeed qaarka bilaa ka taagan. Habartayna waa soo gashay, habar disho Manaal dhowina waa tanaa. Gabadhii sooy soo yaheedna Ilaahay wuxuu ku salladay daraamo 12-kaasi fidnay ka shaqaynaysa. Walaal, wax nabadaba kama shaqayso. Iyo Nawaal iyo Nataasha reer
Salaamu calaykum walaalo, waa daale maanta, waa drive garaynaye. Sadaqadaa raba inaan wax ku darsado nakata aadana xataa waxa ugu jara laba jeer idhigayso. Daahiro.
Aniga basa ii soo qoray markaa iga sii bixi lacagta sadaqa ay
Dadaan ku karinaa jiro oo iska dhibaateysan hadda, gabar umulo oo gacan laga jabshay oo cid kor saaran ahaya. Dadka labaatan labaatan uga aruuriyaa, laakiin meeshaan inay imaato ma rabto.
Dhimale, haye. Waxaan rabaa horta halkaa inaan kala hadlo dhalinyarada.
Messagekayga bal aqri abo, waa
Haye, waaye, haye, mudiga haye. Waxaan rabaa inaan halkaa kala hadlo dhalinyarada Habargidir, ama Saleebaan ahaada, ama Cayr ahaada, ama Sifaadla ahaada, ama Sacad ahaada, ama Saruur ahaada, ama Dudubla ahaada. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo oo imaqashaan oo warkayga odo weynaan ahay, warkayga uu idin galo oo warkayga aad qaadataan rabaa Habargidiri, oo warkayga odo weynaa aad maqlaysiin. Waxa weeye ninyow, dad annaga aan jibiyo ka dhignay oo waxaa la rabaa haddayna soo caayaan, hadday Sacad caayaan, qof jibiyo Sacad caayo waay. Dad annaga aan ciilnay oo dhuunta aan qabanay oo meel kasta aan sharafta uga qaadnay oo Ilaahay kuma samadi boorin dareemay, wuxuu raadinayaa attention loogu jawaabo TTH. Saa darteed TTH qofka caytama comment unbaad ugu qoraysin TTH. Dadka caanka ah ee Sacadka ahow, qof hala googoosanina, qof hala buuqanina. Dadka waa la yasaa, yasa ha la ignore gareeyo, iska ooyaano maanta dhaha caytamaano, bal cay waa caliya qofka wax looga qaadaya aan aragno. GB ka dhiga bas. Lacagtana sidii aad idin u joojiya, lacagta u istaagnaata, ama Cayr ahaaw, ama Saleebaan ahaaw, ama Sacad ahaaw, ama Saruur ahaaw, ama Sifaadla ahaaw, ama Dudubla ahaaw, lacagta sidii loo xiray ay u xiran tahay. No more libaax fban diyaarad. Ha anaa ay tusinaya iyadoo dharka la dhigtay oo laisqaawiyey oo sidii macalin duurboy laysku shubay. Haddaan tusi waayo beenaa idin sheegay, iyadoo madaxa lala galaa musqushee.
Daar Calasow, dadka maxaa u waasheen marka? Adinka awalka hore noo keenteene, dadka maxaa u waasheen?
Aniga Waxaa rabay inaan tusiyo saa ani dadka hid ku gaariyo. Qofka waa la yasaa, qofka micnaha lama sheekeysto, iska GP mogta lama sheekeysto, qof baahan wey shi baa la yidhaahdaa, waa lagu dulaan dheereeyaa. Hadba qofka ha ooyo, qol ha soo furto, haddana ha xiro, haddana ha soo caytamo, ha furto, ha cabaado. Idinka aamusnaanta bes ha ku bahdilaysiin. Hadduu xataa meel idinkugu soo koro aayar waa ka degaysiin, bes waa looga degaa, waa la yasaa, ma fahamtay? Wallaahi wabillahi watallaahi, haddaa saa samaysaan laandheerayaasha giigata, haddaa laakiin la dhawaaqsataan waa soo rabay. Qofa iyaa ila hadla ee yaa wax yidhaahdo ay raadinayaan, looma jawaabo, waa la yasaa. Aamusnaan, ignore. Barta ani hadda ma qaylsanin, ma qaylsan aniga. Waagaan qaylsan haddaan waaga marqaama ahaa leed, habeennimaa soo rakiba lahay, soo farfariistaa, anaa ka jawaabaya.
Wallaahana qofkaas maskiinka ah Saleebaanna loo caayi karin, Cabdigaabna loo caayi karin, qofna looga hadli karin, ma fahamti? Haa, TTH isku dhexyaacaan ku ridnay, qalbadaan jibinay. Meeshaad ku aragtaan TTH bas au qoraysiin. Hadalku haba yaraadee, hawshu ha badnaatee, commentiga ku qora uun TTH ku qora.
Gabadha wax kiiska gabadha.
Maya Dairow, dadka haddii waayaan wax warkooda meel ka soo qaado, soo sii waala maayaan, ultima iyagoo qaqaaba leef soo geli maayaan.
Haa, hadda tabtaan waa tabtii oo macalin Duur Boy waay, ma fahamte?
Musqul ayadoo lagu tukaa maana la soo geli rabaa leef.
War dadkan macalin Duur Boy aba ka caansanaabee.
Maya, adiga fiiri, weligaa martaa qof inaad bahdisho martaa qofka wax kasta yidhaa looma jawaabo, waa la yeesaa. Ignore, just ignore. Saleebaan iyo Sacad waa same, gacanta is haystaa. Raggii Saleebaan, gabdhihii Saleebaan, gabdhihii Sacad, raggii Sacad gacanta la is haystaa. Baha Qumis baa la yidhaahdaa, baha Cashay la dhasheen, waa la wada socdaa, waa la laandheeraynayaa, horaa loo soconayaa. No more libaax. Fadlan walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qof kastaba fariinta ha gudbiyo, ha la shaqo tago. Ooyin iyo cabaad iyo dhuuso iyo cay qof u baahan ma jirto, qof loo jawaabaana ma jirto. Waa la yasayaaba, weliba aad baa loo yasayaa, yasmada nooca uga xuna loo yasayaa qofka. No, ha waxa loo oyhaa soo caawa lacag Sacad maaha. Waxa caawa ooyinta baxayso lacag Sacad maaha. Lacag Sacad lacag waa ma ogola.
War Dairow,
Waxa loo oyaa lacag Saleebaan maaha. Saleebaan lacagtooda
Ceer. Waraa Dairow, ceer ha iga dhiibaan cawade. Halkii xabo oo clofis meeqa lacag u dhigmaysaa caawo? Aniga video haddaan soo dhiga clofiska ah hadda keena liileeyahay, haddaan qol soo furto commentiga clofiska liga rabaa.
Laayar soo qabta.
Halkii clofis meeqa ahaan maal doolar ah u qiimeeya? Maxaa qiimeeya halkii clofis?
Shan, saddex i.
Saddex qiimo u dhigma hal clofis?
Haa.
Wallahi waa iska dhiibaa markaas, caadi waa, anaa iska dhiibaa.
Anigana Cartana u deganaya iyo Cartan soo qabtay, Cartana u degan aniga.
Annaga halka xabo on ka hadlayno oo Ilaahay nagu ogyahay waxa waaye dadka ha la yaso,